Xaaladda magaalada Burco ayaa degan maanta. Madaxweyne Cirro waxa uu diray fariin ay ku laab qabowsadeen dadkii dhaawacyada ah iyo dhimashadu ay ka soo gaadheen rabshadihii maalinimadii shalay ahayd dhacay. Iyadoo ilaa iyo haatan su'aale la iska weydiinayo sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay. Banaanbixii sababay khasaaraha naf iyo maalba leh. Sidee ayuu u soo daynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro saraakiisha ku xaniban magaalada Laascaanood ee maxaabiista u ah beelaha Dhulbahante? Sidee ayay se xukuumaddu u xakameynaysaa xaaladda magaalada Burco oo weli ruxmaysa? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Burco waxa ay u ahayd maalinimadii shalay mid adag oo ay isku dhaceen mudaaharaadayaal iyo ciidamada nabadgelyadu, taasi oo khasaare naf iyo maalba leh dhalisay. Xukuumadda Somaliland ayaa xakamaysay khasaaraha oo intan ka badan lahaa haddii si kale loo macal qaban lahaa, waxaana si weyn farta loogu mudayaa in ay ahayd tallaabo qorshaysan tani oo lagu kala fogeynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo bariga Burco. Tallaabooyinkii ay ugu horreeyey ee ay xukuumaddu qaadaana waxa ay ahayd in heshiis afar qodob ah lagu dejiyo dadka, markii wixii dhacay ay dhaceenna la sameeyo sidii loo daba qabatayn lahaa kacdoonnada ah iyo gedoodka shacabka Burco ay kaga soo horjeedeen in maxaabiis kale la sii daayo. Warkaasi oo dheg keliya ay dadku ka maqleen markii la dabagalay se dhab ahaanshihiisa la waayey. Heshiis afar qodob ah kadib oo saqdii dhexe ee xalay soo baxay, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro waxa ay dirtay wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, kuwaasi oo isdaba raacin doona inta xalka iyo xaaladda Burco dejinteeda ka harsan. Tallaabada saddexaad ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro qaaday ayaa ah madaxweynaha oo toos u soo fadhiistay, isaga oo sheegay inuu la dareen yahay shacabkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay qalalaasihii ka dhacay maalinnimadii shalay ahayd magaalada Burco. Waxaana uu qaatay madaxweynuhu dareemo dhowra hadalkooda. Waxa kow ka ahaa inuu aabbe yahay, lana dareen yahay aabbe kasta oo waxyeello ay maalinnimadii shalay ahayd soo gaadhay. Sida oo kalena waxa uu kula hadlayay shacabka Burco dareenka madaxweynenimo. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey maxaabiis la sii daynayaa inaanay jirin ilaa lagu beddesho maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan. Waxa ay xukuumaddu dadaallo xooggan ugu jirtaa sida uu madaxweynuhu sheegay in saraakiishaasi ay xorriyaddooda helaan. Soo daynta maxaabiista magaalada Laascaanood ku xaniban ee ay ku jiraan saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey ayaa ah xujo adag oo hortaalla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, balse xadhka ka adag ayaa xeeldheerayaasha abla ableeya siyaasadda Somaliland ay u arkaan inuu furay, tanina ay u fududaanayso oo ay u baahan tahay wakhti iyo samir. Doorka maamulka gobolka Togdheer uu ka qaatay daminta iyo dejinta dadka gadoodsan ayaa ah mid aan la dafiri karin, waxaana ay xakameeyeen dhammaanba khasaarihii iyo waxyeelladii halkaasi ka iman lahayd. Inkasta oo uu dhacay khasaare naf iyo maalba leh oo uu sababay iska horimaadka ciidamada nabadgelyada ah iyo dadkaasi cadhaysnaa. Dadaalada ay xukuumaddu samaynayso ayaa marka laysku duubo waxa ay u laab qaboojinayaan dadkii u cadhaysnaa in la soo daayo saraakiisha Laascaanood iyo kuwii waxyeelladu ka soo gaadhay qalalaasihii maalinnimadii shalay ahayd magaalada Burco ka dhacay. Maanta ayaa magaaladu sidii caadiga ahayd u degan tahay, iyada oo si hoose loo wada hadlayo, xukuumadduna ay diyaar u tahay inay xalliso wixii xiisad ahee taagan.